GOAT ereygaas micnihiisu waa greatest of all time. Haddii af Soomaaliya ku dhahana, waa kii ugu wanaagsanaa ee soo mara kubadda cagta. 15-kii sano lasoo dhaafay ereygaasi dhagahda ayuu kusoo dhacayay, waxaana lagu soo xasuusanayaa jiilka hadda jooga ama jiilkeenaba xidigaha Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, oo kuwa si weyn ugu soo dagaalamay 15-kii sane lasoo dhaafay saaxadda ciyaarista kubadda cagta. Xidigaha reer Portugal iyo reer Argentiin ayaa si weyn ugu soo dagaalamay kubadda cagta. Mid weliba wuxuu ka haystaa score iyo waxyaaba cajiib ah. Lionel Messi wuxuu ku guuleystay abaalmarinta ugu wanaagsan ee la bixiyo kubadda cagta ama abaalmarinta ugu wanaagsan ee Ballon d'Or-ka dabcan sideed jeer. Cristiano Ronaldo oo isagana u tartamaya abaalmarintaasi wuxuu isagana ku guuleystay shan jeer. Cristiano Ronaldo waa top scorer-ha adduunka ama gooldhaliyaha ugu sarreeya dunida kubadda cagta, halka Lionel Messi isagana uu yahay kan labaad. Ronaldo sidoo kale waxa uu ku guuleystay, saaxiibayaal, koobka Yuroga oo keliya marka loo eegay qarankiisa. Lionel Messi waxa uu qarankiisa u soo hooyey, saaxiibayaal, World Cup sanadkii ugu dambeeyay haddii aad xasuusato, halka sidoo kale ciyaaryahankan Messi uu qarankiisa usoo hooyey Copa America oo laga ciyaaro qaaradda America. Haddii aan eego xidigahan marka loo eego si weyn ugu dagaalamo kubadda cagta, saaxiibayaal, xidiga Cristiano Ronaldo waxa uu dhaliyey 66 jeer kubadaha hat-trick-ga, waana kan ugu badan ee ciyaartoy uu dhaliyo hat-trick. Lionel Messi isagana 59 jeer ayuu dhaliyey hat-trick ama saddexleyda. Penalties-ta marka loo eego ama rigoorooyinka waxaa ku badan xidiga Cristiano Ronaldo, 168 jeer ayuu dhaliyay rigooryaal, halka sidoo kale Lionel Messi 109 jeer uu dhaliyay. Free kick ama punition-ka marka loo eego Messi ayaa ku badan ama ku fiican, 66 jeer ayuu Lionel Messi uu dhaliyay, Ronaldo wuxuu dhaliyay 64 jeer. Outside box-ka, kubadaha banaanka laga darbeeyo oo banaanka dabcan dilinta ah, 68 jeer waxaa dhaliyay xidiga Cristiano Ronaldo, halka sidoo kale Lionel Messi 97 jeer outside box-ka uu dhaliyay. Inside, gudaha box-ka darbada laga sameeyo, waxaa si weyn ugu badan xidiga Ronaldo, 607 jeer ayuu dhaliyay, halka Lionel Messi 500 dabcan 577 jeer uu dhaliyay. Strong foot, kubadaha sida weyn ama sida awoodda loo darbeeyo, waxaa ku badan xidiga Lionel Messi, 100 waxuu dhaliyay 711 jeer, halka sidoo kale xidiga Ronaldo isagana 579 jeer uu dhaliyay kubadaha strong footka loo yaqaano. Kubadaha daciifka marka loo eego Ronaldo ayaa badan oo 175 jeer ayuu dhaliyay, halka sidoo kale xidiga Lionel Messi uu dhaliyay 107 jeer. Kubadaha madaxa lagu dhaliyay ama teestooyinka waxaa ku badan xidiga Cristiano Ronaldo, 151 jeer ayuu dhaliyay, halka sidoo kale xidiga Lionel Messi isagana reer Argentina uu dhaliyay, saaxiib yaal, 27 jeer. Labadan xidig ayaa si weyn ugu dagaalamo. Haddaba daawade, keeba ah GOAT-ka saxda ah? Adigu yaa u aqoonsan tahay? Ma Ronaldo ayaa siinaysaa mise Lionel Messi? Marka loo eego Messi waa kan dabcan waa Ballon d'Or-ku ku badan yahay marka loo eego, toddoba jeer, sideed jeer ku guuleystay, halka sidoo kale xidiga Lionel Cristiano Ronaldo isagana shan jeer ku guuleystay. Gool dhalinta adduunka, top score-ka, Ronaldo ayaa ah. Sidoo kale aan kugu dare, Ronaldo wuxuu top score ku yahay, saaxiibayaal, xulalka. Marka laga hadlayo xulalka la ciyaarayo, Ronaldo ayaa ku sareeya gool dhalinta dabcan xulalka internationalka kulamada la ciyaarayo gool dhalintiisa. Haddaba keeba ah GOAT-ka saxda ah? Adigu yaa u aqoonsan tahay GOAT-ka kubadda cagta sanadahan?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.